Bismi illaahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Dhammaan akhyaarta hawada nagala socotay, barnaamijkan waxaynu ku eegeynaa socdaalkii dalka Sacuudi Arabiya uu kaga soo laabtay madaxweyne ku-xigeenka Jamhuuriyadda Somaliland, mudane Cabdiraxmaan Cabdilaahi Ismaaciil Saylici, oo waajibaadka xajka u tegay. Waxaa kaloo ku lamaa xaajo siyaasadda Somaliland kor u qaadaysa iyo qarannimada Jamhuuriyadda Somaliland. Madaxweyne ku-xigeenka Jamhuuriyadda Somaliland Cabdiraxmaan Cabdilaahi Ismaaciil Saylici waa nin laba teeram Somaliland madaxweyne ku-xigeen ka noqday, siyaasadda iyo danaha shacbiga reer Somaliland ay qabaanna aada ugu dhuun daloola. Madaxweyne ku-xigeen, ugu horreyn barnaamijka kusoo dhawow. Waxaad iftiimisaa xajka marka laga yimaadiyo waajibaadkii xajka adiga dadka islaamka gutayba, annagoo alle uga rajayn inuu ka aqbalo. Somaliland maxay ka faa'iiday socdaalkiina marka laga yimaado waajibaadkii diiniga ahaa ee rugniga xajka aad u tagteen?
Bismi illahi raxmaan raxiim. Alxamdulilah wasalaatu wasalaamu calaa sayidina Maxamedin wacala alihi wasaxbi wasalam. Marka horeta aad baad mahadsantihiin bahda saxaafadda madaxtooyada. Marka labaad, Ilaahay baa mahadle. Runtii xajka maanta sanadkaan tegnay ee dhammaan caalamka islaamku isku yimiday si nabadgelyo ah ayuu ku dhammaaday oo wax dhibaata ayna ka dhicin. Guud ahaan ummaddii reer Somaliland iyo ummaddii islaamka o dhani nabad bay ku dhamaysteen. Runtii waxaan ugu mahadnaqaynaa Ilaahay ka sukow boqortooyada Sacuudiga Carabiga, Boqor Salmaan, boqorka adeegaha labada xaram, oo runtii dowladda Sacuudigu xil adag iska saarto waajibaad gudashada waajibaadka xajka ummadda islaamka ah. Taa marka laga tago, annaga waxaa noo dheeraa runtii in maanta aan ahayn marti u ahayn mamlakadda Sacuudi Carabiga, boqorka martida kusoo marti qaado dhammaan caalamka islaamka meel dowladaha islaamka ka mid a. Waana markii horreysay runtii halkaa maanta aan maqaamka intaa leega Somaliland gaadhay. Waxaa sharaf runtii noo ahayd inaan beeshii caalamka islaamka aan ka mid ahayn, hadday ahayd madaxweyneyaal ahayd, hadday ra'iisul wasaare lahayd, hadday madaxweyne ku-xigeenle lahayd iyo hadday lahayd ra'iisul baarlamaano, miqaamka xukaamta u sarreysa oo aada loo sugo xagga maaragtay amnigooda si muddada ay xilka gudanayaan waajibaadka ah si amnigooda loo sugo ayaan ka mid ahay. Runtii si sharaf iyo karaamo leh ayaa loogu soo dhaweeyey runtii xajka maanta aan tegnay.
Madaxweyne ku-xigeen, markii koowaad bay ahayd Somaliland meeqaamkaa lagu soo dhaweeyo, iyadoo lagu casuumay in aada salaan ka qaadataan Boqor Salmaan binu Cabdicasiis Al Sacuudi oo ah boqorka hogaamiyey dalka Sacuudiga. Somaliland siyaasadeeda, xidhiirka ay caalamka la leedahay iyo micnaha dhadhanka Somaliland guusheeda ku qotonta in Somaliland ictiraaf hesho, dhadhan noocey u sameynaysa dadka reer Somaliland?
Waxay runtii kor u qaadaysaa maqaamka Somaliland iyo macaamilka lagu soo dhiiranayo ee dowladaha caalamku, gaar ahaan dowladda islaamku, ay ku dhiiranayaan inay macaamil dhow nala yeeshaan. Wada xidhiirka maaragtay Sacuudiga iyo Somaliland ama Imaaraadka iyo Somaliland labada 3 sano u dambeysay runtii aad buu soo wanaagsanaanayay. Tii waxay keenaysaa markaa ina maaragtay maqaamkii Somaliland ama xidhiirkii Somaliland ama macaamilkii lala yeelay ummadda Somaliland inay aada kor u kacday. Waxayna wax weyn ka tartay markii ay warbaahinta Sacuudi Carabiya maalintii martiqaadka qadada uu nagu marti qaaday, oon ka mid ahayn madaxda islaamka ku marti qaaday maalinta labaad ciidda, sida tooska ah u sheegtay maaragtay madaxweyne ku-xigeenka Jamhuuriyadda Somaliland ay ka mid yahay dadkii la macsuumay ee dabeedna halkaa ka maaragtay boqorka ku salaamay qadadaas qada sharafta uu sameeyey.
Madaxweyne ku-xigeen, marka laga yimaado kulamo la yeesho, inta badan dhacday in mas'uuliyiintu ay la kulmaan dowladaha kale, dadka hogaankooda inta badan ay ka wada hadlaan xidhiirka mustaqbalka wuxuu noqon doono. Waxaa ku lamaanaa rugta ganacsiga ee Jidda oo ah rug weyn oo in badan aasaasnay, wax badanna qaybka Somalilandna waxyaabaha ay uumantahay ka mid ah xidhiir ganacsi inaynu la wadaagno dalalka Khaliijka ee Sacuudiga iyo Imaaraadkiyo, in ganacsigeena la geeyo, ganacsi isweydaarsano. Guulaha siyaasadda marka laga yimaado, ganacsigu waa rug weyn oo ka mid ah horumarka ummadeed. Iyaga ka waran kulamadeed madaxda kale Sacuudiga ay wada yeelateen?
Waxay ka mid ahay runtii dee kulamada aan la yeelanay ka mid ahayd, waana waxa weeyaan rugta ganacsigu iyadoo ka shidaal qaadanaysa xukuumadda Sacuudiga ka tirsan tahay aad iyo aad bay noo soo dhaweysay runtii. Waxayna u ahayeen dad u soo jeeda in maanta hadda laga bilaabo inay ummadda maanta dalka Somaliland fursadaha yaalla ganacsi ay ka faa'iidaystaan, kuna soo dhiirigeliyaan ganacsatadooda inay yimaadaan Somaliland si ay fursadahaasi ganacsiga ee ka bannaan Somaliland Innagu aynaan dhaqaale ahaana u hayn, wax badan aynaan aqoonteeda hayn, laakiinse aynu u baahannahay inaynu iska kaashano caalamka ama iska kaashano ayay runtii u diyaar hayeen. Taasina waxaa keentay markay arkeen dowladdii ama xukuumaddii boqortooyada Sacuudiga oo na qaabishay, iyaguna ku dhiiradeen iyaguna markaa inaan kulan ballaaran noo sameeyaan oo nagu soo dhaweeyaan, aan ugana kana marti qaadnay inay iyaguna dalka ay arkaan, si ay u arkaan dalka, indhahooga u arkaan xasiloonida ka jirta iyo fursadaha dalka yaalla. Insha Allahna way iman doonaan waqti dhow. Aad iyo aadna ugu soo dhiiriyeen inay maarata ganacsatadooda ay maarata ka mas'uulka yihiin inay kusoo dhiiriyaan si ay usoo ceshaan ganacsigeenii. Runtii innaga ganacsi maanta aan abuurayna maaha, muddo hoos u yar dhacay muddadii burburkii Soomaaliya dhacay, laakiinse ganacsiga Somaliland iyo Sacuudigu mid waqti dheer dheer soo jiray iyo runtii ahaa. Markaas kaas si dib loogu soo noolay ilaa baan kasoo hadalnay.
Kulamadan aada la yeelatay boqorka Sacuudiga iyo dowladda Sacuudiga ee Somaliland muxuu u tarayaa ee shacbiga reer Somaliland ay ka faa'iidayaan markaas si hoose ugu daadegno?
Runtii xukuumaddana cid baan kala kulanay, aad baan uga wada hadalnay sidaan wax uga wada qabsan lahayn, nabadgelyo nooga caawin lahaayeen, siday dowladdooda maaragtay xag maaragtay maalgelin iyo xag mucaawino iyo ma xag dadkoodii kusoo dhiirigelin intaba. Xukuumadda aad badan baan kusoo kala tegnay. Runtii waxay ummadda reer Somaliland ka faa'iidaysaa dee dal dhaqaale leh oo dadkiisii dhaqaale haystaan inay macaamil la sameeyaan Jamhuuriyadda Somaliland. Waxay kusoo kordhinaysaa inay maaragtay dee shaqo abuur iyo maaragtay ay kusoo kordhiyaan maaragtay wax soo saar oo sharikado sida shirkadda DP World ee Dubai ay u maalgelisay dekedii Berbera una ballaarinayso, in iyaguna mashaariic lamid ah oo hadday xaggii beeraha tahay, hadday xaggii xoolaha tahay, hadday xaggii tahay maaragtay kalluumaysiga, inay fursadahaasi ganacsi ay maalgeliyaan, dabeed taasi ay shacabku ka faa'iidno ganacsi iyo maaragtay dhaqaalo kor u kaca iyo shaqo abuur.
Xoolaha ka mid a waxyaabaha ugu badan ee reer Somaliland dhaqaalahooda lafdhabar u ah. Marka muusinka xajka laga yimaado, Sacuudigu markuu doonana wuu xidhaa, markuu doonana wuu furaa. Iyada guul ma ka soo hooyeyse in dadkii reer Somaliland ee xoolahan dhaqaalaha u ahaa in suuqyadii Sacuudiga ay u furmaan oo sidii hore aan loola xisaabtamin, oo Somaliland si dowlad gooniya oo geeska Afrika loola macaamilo, iyo in xoolihii joogto noqdaan oo dhaqaalihii maadaama uu ku tiirsan yihiin, arrinkaa fursadda ma uga faa'iidaystay kulankaagii?
Dabcan waxyaabaha u muhiimsan ee kala hadlayna ka mid ahayd, iyadoo aanan iminkuun hadalkaygu ka bilaabin, muddadii dowladda cusub ee hogaaminaya Madaxweyne Muuse Bixi qoraallo badan aan dirnay oon ka codsanayno in maaragtay hawshaasi xoolaha ay joogto ka dhigaan, maadaama dhaqaalihii lafdhabar yahay. Marka iyadoo waraaqadihii hore iyo codsiyadii hore madaxweynuhu qoran aan qaadnay oo maaragtay daba maaragtay aan u geeyey, waxa ugu muhiimsan laga hadlayay waxay labada shay ee kala hadalnay ugu muhiimsanaa waxay ahayd, marka laga yimaado macaamilka dhaqaalaha iyo inay ganacsatooda yimaadaan iyo waxaasi, in ganacsiga aan ka hadlayna dee joogteynayna uu yahay kaa ah in xoolihii ay wax joogto ah, mawsim joogto ah ay ka dhigaan. Laba, iyo in baasboorkeeni ay aqoonsi ay siiyaan oo maaragtay dee macaamiladana maadaama soo dhawaanayso inay baasboorkeeni aqoon siiyaan, xoolahana ay ka dhigaan wax joogto ah ay ka dhigaan.
Madaxweyne ku-xigeen, sanadkii hore khilaaf baa Khaliijka ka dhashay ee lagu kala qaybsamay. Somaliland si cad bay u sheegtay inay la safan tahay garabka ay hogaaminayaan Sacuudiga iyo Sutaga Imaaraadka Carabta. Somaliland ahaan maxayd ku bedelateen taageerada Sacuudiga iyo Imaaraadka aad siiseen?
Waxaan ku bedelanay markaynu isku miisaamay danaheenna dalalkaa walaalaheena isqabtay ee muslimkaa, markaanu nagu qiyaasnay kuwa ay danaha ugu badan nagu jirto ama xidhiidhka ugu badan la leenahay ee ganacsi ee maaragtay shaqo, waxaan go'aansanay innagu inaan la dhinac noqono labada dal ee saameynta ugu badan ku leh nolosheenna, hadday ganacsi tahay, hadday tahay maaragtay shaqaalaha ummadda ka shaqeeya. Waxaan ku bedelanay markaa taasi ah inaan macaamil helno. Maanta innagu dal la ictiraafsay ma nihin. Marka ujeeddada ugu weyn aan ku bedelnay waxa weeye inaan macaamil helno oo inaga caawiyaan maaragtay amnigii naga caawiyaan, oo saa sheegana dee ina baasaboorkeena holga inala macaamilaan, ay aqbalaan ina xoolihii noo maaragtay ay waddanada aan geyno, ina maaragtay ganacsigooda iyo dowladda iyo ganacsiba ay dee dalkii maalgeliyaan. Marka wax badan oo wax inoo taraya ayaan ku bedelanay macnaha.
Dadka hawada sida tooskaa nagula socda, waxaan xasuusinaya dadka iminka nagu soo biiray in barnaamijkan aynu ku wareysanay madaxweyne ku-xigeenka Jamhuuriyadda Somaliland, Mudane Cabdiraxmaan Cabdilaahi Ismaaciil Saylici. Ujeeddada brograamkana ay ahayd ama barnaamijkan, Sacuudi Arabiya ayuu kasoo laabtay madaxweyne ku-xigeenku, kulamo muhiima Oo Somaliland siyaasadeeda iyo ta mandaqada Geeska Afrika kor u qaaday ayaa dhex maray madaxweyne ku-xigeenka Jamhuuriyadda Somaliland iyo wafdiga hogaaminayo iyo boqorka dalka Sacuudiga ka arrimiyo iyo welida dhaxal sugaha koowaad ee dalka Sacuudiga. Madaxweyne ku-xigeen, adu teer labaad baad joogtaa, 7 sannadood madaxweyne ku-xigeen baad ahayd oo madaxweynihii hore ee Somaliland Axmed Siilaanyo madaxweyne ku-xigeen baad u ahayd. Muuse Biixi Cabdi xukuumaddii 9 bilood bareysa madaxweyne ku-xigeen baad u tahay. Xisbiga Kulmiyaad ka tirsantahay, laba jeer buu guuleystay. Waayo aragnimo badan baa dhinaca hogaanka iyo siyaasadda kugu duugan, xisbi Kulmiye ahaan iyo madaxweyne Kulmiye ahaan. Marka ictiraafka Somaliland la raadinayo, la doonayo, inta badan Somaliland waxyaabaha lagu cadaadiyo waxaa ka mid a dalalka jaarka, urur goboleedka IGAD, Africa, wadamada Khaliijka, ururka Islaamka. Siyaasad cusub ma ka samaysay xukuumadda Somaliland in meelihii hore ictiraafka ka raadinaynay in meelahan ay ka dhow yihiin Khaliijka, oo inta xukuumadda Madaxweyne Muuse Biixi Cabdiye adigu aad joogteen hogaaminayseen, ma la odhan karaa Somaliland siyaasadeedii ictiraafka dhinaca Islaamka iyo Jaamacadda Carabka iyo Khaliijkaad ka baadhaysaan oo aad ka eegeysaan?
Horta danteenu meesha gashaba waynu ka daba tegaynaa. Jaarashana waynu u baahannahay, dalalka Islaamka waynu u baahannahay, beesha caalamka waynu u baahannahay. Somaliland runtii waxaan qabaa anugu caalamka u baahan, iyadoo caalamka uma baahnaa, sababtoo ah meesha Ilaahay dhigay iyo mowqaca ku taala geographically, geopoliticska ay meesha ku nooshahay iyada Somaliland waxa weeyaan iyadaa loo baahan yahay. Waxaan ku kasbanaynaa dee wada noolaanshaha inaan ummadda jaarasheena nabad kula noolaano. Way ogyihiin maanta qiimaha ay Somaliland ku leedahay iyo mowqacan deganahay, beesha caalamku way dareensan tahay, wayna iska iman doontaa yoolka iyo higsigaan higsanaynahay. Sababtoo ah waxaweyaan maanta waxaynu leenahay 800 iyo jajab kilomitir oo bada. Intaa dhib laga qayliyay, magac Soomaaliya laga qayliyay, hal maarata shil oo burcabeedo ka dhacay Somaliland ma jirto. Kama dhaca xeebteena human traffic, kama dhaco ama tahriib kama dhaco, argagixiso dalkeenu maarata ma leh. Waxaasoo dhani caalamku isku wada xidhan yahay oo maarata ma kala maarmo caalamku. Oo maanta waa waxyaabaha maarata noqday aafooyinka dabiiciga, argixisada, burcadbadeeda, human trafficking-ka oo dadka laga ganacsanayo. Waxaasoo dhan waa waxyaaba caalami ah. Waxaasoo dhan waxaan ka qaadanay qaybta ugu badan. Taasi waxay keeni doontaa in dadku ay runta u soo jeestaan beesha caalamka, hadday tahay Islaamka iyo hadday tahay dalalka jaarkaaba, oo la aqoonsado inaan laga maarmaynin in Somaliland jamhuuriyad noqoto si ay u xoojiso hawshaa ay maxkamadda ay xoojisay, iyadoon dowlad hayn oo iskeed u taagan ay xoojisay inay waxaas oo dhibaato ah oo adduunyada dhib ku ah ay culays badan resourcekeeda yar kooban ay ku ilaalisay, inay maarata ay kaga ilaaliso caalamka inay dhibaato ku dhacdo baddeena dadka maraya, in dad laga ganacsado, in argixisa ay dhacdo. Waxaas oo dhan marka la isu geeyo, meeshii kasta danteenu gasho, hadday tahay dalalka Islaamka ah, maanta dalalka Islaamkuna waa kaa way dee maanta waxaa qaabilaadda iyo nidaamkaasi dan baa inoo yaa meesha timiday. Haddayna dan imanin dee sida walbaana maarata laynoo tabi jirin baanu maqnaan lahayn. Laakiinse maanta fursad badan baa taala. Fursaddan waxaan u baahannahay ka xukuumad ahaan, ka shacbi ahaan, dhammaan in laga wada shaqeeyo maanta fursadda sidii looga faa'iideysan lahaa, ummadda caalamka loo soo jiidan lahaa, wixii ummadda dalka wixii dalka maalgashanayna si sharaf iyo karaamo loola macaamilo oo loo soo dhaweeyo oo laga daayo ala khayrka laguma qayliyayna in dee abshir la yidhahdo qurux badan, khayr baa soo socda, khayrka in abshir la yidhahdo oo lagu qaylin oona maarata dee wixii yara kor loo qaadaba ay dadkeenu waxaad moodaa inay ay naga noqoto in wax walba laskaga qaylo. Marka in la soo dhaweeyo, khayr badan baa soo socda insha Allah, oo abshir la yidhahdo maarata Ilaahay aan la kaashano sidayna maarata ummadaha wax ula qabsan lahayn.
Xidhiidhka Jaamacadda Carabta wadamada ku jira ee Khaliijka iyo dalalka jaarkaynala ah iyo Somaliland, xidhiidhkoodaas mustaqbalka sidee buu noqon doonaa baad rajeynaysaa Somaliland iyo Khaliijka ka dhexeeya?
Mar haddaynu maanta aynu dowladihii laba dhowrkii laba dowlad aad u dhaqaa dowladihii maarata hogaaminayay Carabta, mar haddaynu maanta aynu mucaamalo leenahay, waxay noqonaysaa in iyaguna ay maarata saameyn ku yeeshaan kuwa kalena insha Allah. Markaa ay dowladda Carabta inoo soo wada jeestaan, maarata maanta halkii hore joogi jireen aad uga soo dhawaadaan.
Waa gabagabadii programkeena iyo barnaamijkeena ay taaganay madaxweyne ku-xigeenka Jamhuuriyadda Somaliland. Shacbi weyne reer Somaliland oo aada u tiro badan baa warbaahinta kala duwan ee Somaliland kaala socda ee jecel horumarka ay Somaliland gaadhay inay xidhiidh caalamka la samayso. Waayo waxa ugu badane oomatada iyo baahida ugu badan aynu u qabna waa inay ictiraaf buuxa helna Somaliland iyadoo is ictiraafsan tahay, si aynu u helno qawaaniintii dunida iyo xidhiidhkii caalamiga ee ganacsi wadaagii, isku socodkii iyo wada shaqayntii. Ee dadka reer Somaliland rajada badan ka qaba ictiraafka oo muddo 27 sannadood oo qarankani madax banaanaa, inta badan dhagahooda waxa ka guuxa oo dhalinyaro u badan la yidhaha waa ictiraaf. Ictiraafkaasi bal waxaad u iftiimisaa shacbiga reer Somaliland rajada ictiraafka aad ka qabtaan.
Xukuumadda aada hogaamisaan adigii Madaxweyne Muuse Biixi Cabdi, ictiraafka iyo guushu halkay gaari doonto iyo waktigee ugu dhow ictiraaf la heli karayo, sidii reer Somaliland uga qayb qaadan laha inay qof walba kaalintii kaga beeganayd qarankan horumarkiisa iyo guushiisa ay gaadhaan, adigoo fariinta barnaamijkan uga faaidaysanaya.
Horta ictiraaf wax cidla meel yaalla maaha oo la odhan karayo un maalin heblaayo yaalla iyo halkaasuu iman doonaa, waqtigaasuu imanaya. Xagga Allana waa ku xidhan tahay, dadaalka aynu samaynna waa ku xidhan tahay. Ictiraafka waxaa ka horreeya horta in qofka haddaan magacaagaba la garanayn, yani laguba yeedhi maayo. Horta mucaamilada wax walba ka horeysa. Marka mar hadday maanta mucaamilada bilaabantay oo dowladihii maanta inay nala mucaamilayaan, na maalgashanayaan, ictiraafku waxa wuxuu noqonayaa shayga ku xigu noqonaya. Iminka haddaan magacaagiiba la garanayn, de qof magacaagiiba garanayo kuma qiimeynayo. Laakiinse markuu magacaaga barto oo kula mucaamilo oo wax ku dan kaa gasho oo wax kula yeesho, waxaa markaa imanaysa dee markaa dee uu arkay inay qiimahaad leedahay, dabeedna ictiraaf ku xigo. Marka waxaan leeyahay mar mucaamilada bilaabantay oo maanta beeshii ama dalalkii Carabta maanta dhaqaalaha ay nala mucaamilayaan, da beesha caalamkale way nala macaamilaysa runtii. Dee sidii dowladaha nala macaamilayeen oo dee wayda ogtahay shirarka aynu ka qayb galnay caalamka aynu ka qayb galnaa. Marka iminkana maadaama mucaamiladii ay u dhaaftay ilaa in dhaqaale iyo maalgashi la bilaabo, waxaa ku xigi doonta mar haddii magacaagii la barto. Waxaan muddaa u baahanaysaa inaad magacaaga la barto ood kor soo kacdo. Marka waxa insha Allah waxaan rajeynaynaa kolley in waxa yoolkeena iyo higsigeenu inuu aanu muddo dheer oo dambe qaadan doono insha Allah.
Fariinta shacbiga reer Somaliland hawada aad u marinayso ee ku salaysan qarankan horumarkiisa ayaa jecelahay barnaamijkeena kusoo gabagabeeyo.
Danta shacbiga reer Somaliland oo marna waxa weeyaan bini aadamku, waxaan leeyahay reer Somaliland waa inay wadajirkooda iyo nabadgelyada ilaashadaan, sababtoo ah bini aadamku wuxuu ka mid yahay un qofka inuu wax lagu darsanayo ama maarata loo imanayo. Dee waxay ninkaad kaba ka tolanayso kabiisa leega. Waxaa ummadda reer Somaliland looga baahan yahay inay dadka soo dhoweeyaan, inay wadajirkooda adkeeyaan, nabadgelyadooda adkaystaan. Haddii loo arko ummaddani ummad dee ammaano leh, sharcigoodu shaqaynayo, cid kasta oo islaam iyo gaalba waxay imanaysaa in ummaddu wax kugu darsato. Marka waxa weeyaan qofku inuu marka hore kow isagu naftiisa nadiifiyo. Marka ummadda reer Somaliland waxaan leeyahay waa inay qalbigeenna iyo wajigeena iyo afkeenna iyo ficilkeenna iyo camalkeennaba aan wanaajino oon isku dhigno dad yacni horumar tiigsanaya, dad wax lagu darsan karayo. Marka waxaan leeyahay waa in horta marka hore midnimadeena iyo wadajirkeena adkayno. Haddaan innagii khilaaf nagu dhex jiro, dee ummaddii kale qof meel khilaaf ka jiro oo buu ka jiro wax ku darsigeedu way adkaanaysaa. Marka waxa weeyaan waxaa maanta dee inta badan dadka qaylisiina waa looyahay waa shaqa la'aanta iyo baahida timida. Baahida waxaa laga baxaya markaad adiguna wadajirkaaga adkaysato, ummaddiina ku maalgashato ee maarata maalgelin timaado, baahida way bixi doontaa. Marka waxaa ummadda leeyahay wadajirkeena ilaashada, nabadgelyada ilaashada, aan noqono ummad lagu soo hirto oo caalamku wax ku darsado. Aad baa mahadsantihin.
Daawadayaal, intaasaynu kusoo gabagabeyneynaa barnaamij aanu ka diyaarinay guulaha Somaliland uga tis qaaday safar madaxweyne ku-xigeenka Jamhuuriyadda Somaliland iyo wafdiga hogaaminayo xubnaha golaha wasiiradii ay ku wehelinayeen ay kaga soo laabteen dalka Sacuudi Carabiya, oo markii koowaad socdaalkooda u tegay arrimaha xajka, laakiin ku lamaanayay siyaasad iyo kulamo diblomaasiyadeed oo Somaliland qaran ahaan, shacbi ahaan iyo ummad ahaanba guul badan u soo hooyey. Intaaynu ku kulmi doonno barnaamijkan oo kalea, madaxweyne ku-xigeenka Jamhuuriyadda Somaliland waxaan uga mahadnaqaynaa waqtigiisa qaaliga ee uuna siiyey. Warbaahinta madaxtooyada Somaliland oo meel kastaa joogtaan bay idinku dhaafaysa. Salaamullaahi calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.